Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Awdal ayaa maanta si habsamiya u dhaariyey wejigii hore ee shaqaalaha ka qayb qaadan doona doorashooyinka isku sidkan ee dalka ka qabsoomi doona, kuwaasi oo 3dii maalmood ee u dambeysay loo hayay tababar ku saabsan dhinacyada xeerarka doorashooyinka iyo sida loo maamulo goobaha codbixinta. Waxaana in tababarkaasi si habsamiya ugu soo dhammaaday mas-uuliyiintan loona dhaariyey sidii ku habboonay ka marakacay guddoomiyaha guddida doorashada ee gobolka Awdal, Mudane Farax Ismaaciil Sidci. Waxaana uu intaasi daba dhigay in wejiga labaad ee tababarka howlwadeennada ka qayb qaadan doona doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada iyo axsaabta iyagana loo bilaabi doono tababar lamid ah kani dhammaaday maalinta beriya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa galabtoo ay tahay bisha 11aad 4teedii, maalin Isniina, noogu soo gabagaboobay Jaamacadda Camuud wejigii hore ee tababarka guddoomiyaasha iyo ku-xigeennada iyo xogeyaasha goobaha doorashooyinka, kuwaasoo muddo 3 maalmooda halkan uga socday oo soo bilaabmay maalintii Sabtidii, maantoo Isniinana u dhammaanaya. Marka waxaa noo dhammaaday maanta wejigii koowaad. Wejiga labaadna waxaan bilaabaynaa oo ay soo gali doonaan 625 howlwadeen beritoole oo ah maalin Salaase ah, ilaa Khamiistana uu u socon doona haddii la idhahdo. Wixii dambe ee warbixinana waxaan soo gudbin doonaa maalinta Khamiista ah oo aan u soo xidhi doonno guud ahaanba labada wejiba tababarkooga aan u soo xidhi doonno haddii la idhahdo, insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.